Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbacaad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha wahbada ka baxayna waxaa ka mid ah:
Waa dareere, waxaase u dheer laba xaal oo kale. Waa noolo bile aan laga maarmin. Waayidooda waxaa ku nafwaaya kumanaan nafley ah. Waa dawada ugu horeysa uguna muhiimsan dunida.
Waa maqaal kuu faahfaahinaya macluumaad u gaar ah biyaha.
Biyo haddaa isticmaala, ma noolaan kartaa? Dadka qaar oo lalaha beerkaa kii ka fadhiistay dhagaxaan, biyin badan ma isticmaalo.
Horta beerahana maxaa leeyahay, waa ku abuurnaa. Biilaan horta beer ma abuurmi lehen.
Biyaha ugu horeyn waa cabnaa, badaraa ku karsanaa, dharkaa ku dhaqanaa, beeraha ku reebsanaa, xoolaha noo cabo.
Shacabka sidee ayay ugu baraarugsan yihiin muhiimadda ay inoo leeyihiin biyaha?
Tusaale, biyaha ahmiyadda ay leeyihin waxaa ka mid ah oo caddaynayo in qofka biniaadanka uu u baahan yahay inuu biyo cabo 2 litir ugu yaraan maalintii.
Ahmiyad sidee ah ayay biyuhu u leeyihiin caafimaadkeenna? Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Saaxiibada mar walbo qayb weyn ayay waxay ka qaataan noloshaada, korriimadaada iyo xiriirka bulsho ee aad la leedahay dadka kale.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sida loo samaysto saaxiibo badan.
Waa bariido qaali ah oo maganka hoosiyo ka soo jiray boggayge, kalgacaylkan badan baan bar iyahay ku leeyahay. Ya salaam.
Bariidadaada u kaadso, diracaagu waa bolol, magaca uu ku caanbaxay beer maqariyo weeyaan.
Waa maadda barnaamijka Isumaqado qaybtii koowaad. Waxaa igala qayb galaya waryaal ka tirsan Himila FM. Soo saaraha iyo tabinta waa anigoo ah Maxamed Xasan. Soo dhawaada dhegeystayaal. Biyuhu waa asaaska jiritaanka nolosha bini'aadamka, dhirta iyo dhulka, sida meelo badan loogu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Faa'iidooyinka biyuhu u leeyihiin nolosha dunyada kasokow, waxaa kale oo ay sababi karaan khasaarooyin badan oo naf iyo maalba leh. Haddaba warbixintan ayaan ku eegaynaa macluumaad u gaar ah biyaha. Waxaa soo jeedinaya Asma Nuur Ibraahim.
Waa dareere, waxaase u dheer laba xaal oo kale. Waa noolo bile aan laga maarmin. Waayidooda waxaa ku nafwaaya kumanaan nafley ah. Waa dawada ugu horeysa uguna muhiimsan dunida, waana ku abtirsanaa. Nolosha noolaha oo dhan ayaa ku tiirsan. Waxaana warbixintan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mida xaqiiqooyinka biyaha. Dhulka waxaa ku jiro biyo lagu qiyaasay 366 kuwantilyon. 97 biyahaas waa dhanaan. 1% ayaa cabidda ku wacan. 90% biyaha saafiga ah waxaa laga helaa cirifta koonfureed. Helidooda waxaa dunida sanad kasta kaga baxa 260 bilyan oo dollar. Saddex meelood laba meel biyaha guryaha waxaa loo isticmaalaa suuliga ama musqusha. Si guud, waxaa xaddiga ugu badan lagu bixiyaa waraabka beeraha, warshadaha iyo korontada. Biyaha qabow waxay ka culus yihiin kuwa kulul, halka kuwa kulul ay ka barafoobi og yihiin kuwa qabow. Lafaha dadka 31% waxay ka kooban yihiin biyo. 20% biyaha aan barafka ahayn ee macaan waxay ku jiraan harada Lake Baikal ee Russia. Jirka aadanaha 55% ilaa 78% wuxuu ka samaysan yahay biyo. Halbeegyada lagu cabiro biyaha waxaa ka mid a liitaar. Cabidda maalin walba 8 koob oo ah biyaha dhalooyinka sanadkiiba waxaa ku bixi kara $1440. Ku dhowaad 2.2 bilyan oo dad ah ayaan awoodin inay helaan biyo saafiya. Sagaalkii qof mid ka mid a ayaa nasiib u leh biyo saafiya. Qaramada Midoobay waxay saadaalisay in saddex meelood laba meel dadka caalamka ay la darsi doonaan welwel biyo helid la-aan ah wixii ka dambeeya 2025-ta. 3.4 milyan oo qof ayaa sanad kasta u dhinta sabab la xiriirta biyo la-aan. Kumaashoobidda biyaha waxay sababtaa dhimashada qiyaastii 360,000 oo qofood, waana mid ka mid a sababaha dhimashada lama filaanka. 90% musiibooyinka dabiiciga waxay ka dhashaan biyo. Qaar ka mid a hadallada laga yiri biyaha ayaa ah: biyuhu waa saaxiibkaaga ugu wanaagsan ee nolosha. Kumanaan ayaa noolaa jacayl la-aan, balse biyo la-aan maya. Cab biyo nadiif ah oo la joogo caafimaad. Marka ay ceelasha engegaan ayaan ogaan doonaa qiimaha biyaha. Xusuusnow, biyo la-aan waxba ma samaysan kartid. Biyaha nadiifka ah waa wadada ugu horeysa uguna muhiimsan ee dunida. Biyuhu waa wada naqaada, taas oo naqaada haddii aan bixid rabno. Haddii koonkan mucjiso ka jirto waa biyaha. Biyaha waa lafdhabarta jirkeenna, dhaqaalaheenna, qarankeenna iyo wanaageenna.
Cabidda biyaha waxay la micno tahay dhaqaaqida uurku-jirtaada. Wax walba oo aan cunno waxay u baahan yihiin biyo si shaygaasi lagu sameeyo. Tusaale, samaynta 1 kiilogaraam oo shukulaato ah waxay u baahan tahay 17 litir oo biyo ah. Geriga ayaa loo arkaa inuu biyo la'aan noolaan karo muddo dheer. Biyaha waxay leeyihiin saddex xaaladood oo kala ah: baraf, dareere iyo gaas ama uumi. Biyaha nadiifka ah ma laha dhadhan iyo ur. Biyuhu waxay ku karkaraan 100 digrii centigrade marka la joogo heerka badda. Waxay ku barafoobaan wixii ka hooseeya 4 digrii centigrade ilaa -2 digrii centigrade. Ma jiro wax inooga muhiimsan biyo marka laga tago oksijiinka. Ka sokow inay nolosha ku tiirsan tahay, waa madadaalo. Waxaa jiro ciyaaro biyaha u gaar ah sida dabaasha. Biyo la'aan waxaad noolaan kartaa muddo kooban. Badi dadka Afrika maalintii waxay isticmaalaan 7 liitar. Dumarka Afrika iyo Aasiya waxay helidda biyo u lugeeyaan qiyaastii 7 kiiloomitir iyagoo wada culays ku dhow 20 kiilogaraam. Maalin walba haweenka dunida 125 milyan oo saacadood waxay kaga baxdaa biyo dhaamin. Sida lagu sheegayo daraasado badan, ku ag noolaanshaha meelaha biyaha leh sida xeebaha waxaa laga helaa deganaan, farxad iyo hal abuur badan.
Dunidan aynu ku noolnahay waxay maanta dhibaato biyo-yari haysataa dad lagu qiyaasay 1 bilyan oo qof, iyada oo weliba ay tiradaasi sii kordhayso sababo badan awgeed haddii aanan waxba laga qabanin. Sidaas oo ay tahay, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay muwaadiniintoodu ku dhiban yihiin helitaanka biyo nadiif ah, halka dadka qaar laga yaabo haraad dartiis in ay u dhintaan. Helidooda sida anfacada leh ma gelino fikir dheer in aan la'aantood la joogi karin. Waxaan ku baraarugnaa marka aynu weyno. Inta nasiibka u yeesha in ay helaan si baraadlihi ayay u dayacaan. Inkastoo khubarada ay Soomaaliya ku tilmaamaan dhul leh biyo ku filan oo aysan shacabkiisu fahamsaneen sidii looga faa'iidaysan lahaa, haddaba Liibaan Cabdi Warsame ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha oo ka hadlaya muhiimadda ay noo leeyihiin biyaha.
Magacaygu waa Ayatullah Xasan Faarax.
Soo dhawow, bal waxa nooga sheegtaa faa'iidada ay biyaha ay u leeyihiin bani'aadamka iyo weliba xayawaanka.
Horta biyaha faa'iido badan ay noo leeyihiin. Waxaa ka mid ah haddaa maxaa hal iyo labo, horta hal iyo labo waa ka badan yihiin. Hal iyo labo haddaa ka tataabtana waxaa ka mid ah waa sababtoo ah biyaha waa ku noolnahay, faa'iido badanaa ka helnaa, maxaa la waxtar badan ay noo leeyihiin. Iyo horta beerahana maxaa la waa ku abuurnaa. Biyo la'aan horta maxaa la beer ma abuurmi lehen. Hadda maxaa la koos hadda haddaa biyo la'aan beeraa la abuuraa looma abuurmayso.
Asalaamu calaykum, magacay waa Cumar Maxamed Cumar.
Hay, soo dhawow, bal ka waran faa'iidooyinka biyaha ay noo leeyihiin?
Horta faa'iidooyinka biyaha ay noo leeyihiin waa tiro badan yihiin. Hal iyo laba haddaa ka sheegno, horta biyo la'aan jirkeena xataa ma shaqaynayo. Markii labaad biyaha beeraha ku abuuranaa, beeraha haddii biyo lagu abuura ma noo soo baxaya. Markii saacadda waxyaabo badan oo lasoo koobi karin aa ku qabsanaa, sida rarka oo kale aa ku dhaqanaa oo waxyaabo badan aa ku qabsanaa, dharkaa ku dhaqanaa oo beeraheenaa ku abuuranaa oo jirkeena u baahan oo maxaa la sheegay sanbabadeena biyo la'aan ma shaqayn karaan. Sax waa, biyo la'aan hadday jirin koonka maxaa ka doonaya? Adi ahaan fiir, hadda biyo la'aan biyo haddaa isticmaalay adi ma noolaan kartaa? Waa may. Beerkaada wuxuu ku shaqaa dadka qaar oo la dhahay maaragta oo maxaa la dhahaa beerkaa kii ka fadhiistay dhagaxaan biyo badan ma isticmaalan. Qof biyo badan haddaa isticmaal beerkaada ku dhaca, beerkaada waa la nadiifinaa. Beerkaada haddii waa la nadiifiyo waa ku noolaan kartaa. Biyo la'aan qof noolaan karta ma laha, beerahana ma ku noolaan karaan.
Horta magacayga waa Maxamed Xasan Maxamed.
Haye, bal faa'iidada biyaha ay leeyihiin wax noo sheeg.
Horta faa'iidooyinka biyaha ay leeyihiin horta wax badan waaye. Horta nolosha 70% biyo la'aan lama noolaan karo. Horta nolosha aadanaha nolosha nool yahay 70% horta biyo waaye. Sababtoo ah biyaha waxyaa faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah hadda waddankeena macnaha ilaha dhaqaalaha ka soo gala waxaa ka mid ah beeraha. Beerle biyo la'aan ma bixi karto. Waxyaabo badan waxaa jiraan oo biyaha oo quutan sida xayawaanada, geeloo kale ee Soomaalida ay dhaqato. Wuxuu macnaha jirkiisa wuxuu u baahan yahay waxaa ka mid ah biyaha oo biyuhu cabaa. Xayawaanada kale sidoo kale ariga, lo'da. Dalkeenna wuxuu u badan yahay beerle iyo xoolo dhaqato. Marka sidaa darteed biyaha muhiimad gaar ay u leeyihiin, gaar ahaan qof walboo nool leh muhiimada biyaha u leeyihiin. Noolo kastoo nool macnaha faa'iido u leeyihiin biyaha, sida xayawaanada, dadka iyo wax walbo iyo qof walboo dunida korkeeda saaran, xayawaan walboo dunida korkiisa saaran.
Bismillaah, anuu magacayga ku bilaabaya Usaama Maxamed Xuseen.
Haye Usaama, bal ka waran faa'iidooyinka ay biyaha leeyihiin?
Biyaha waa faa'iido badanay leeyihiin, waxtarka beeraha, xoolaha. Biyaha la'aantooda ma la joogi karo.
Adduunka dhan wuxuu ku tiirsan yahay biyo.
Cabdulaahi Cabdiwarsame.
Haye, bal ka waran faa'iidada ay biyaha leeyihiin?
Biyaha ugu horeyn waa cabnaa, badaraa ku karsanaa, dharkaa ku dhaqanaa, beeraha ku reebsanaa, xoolaha nooca iyo waxyaabo kale oo fara badan oo biyaha noo taraanaa jiraan. Biyo la'aantoodna lama noolaanayn.
Biyuhu waa saldhigga nolosha aadanaha, 71% ayayna ka yihiin dhulka. Kuwa badaha ayaana ugu badan biyaha laga helo oogada dhulka, oo waxay la egyihiin 95.5%. Marka la qaybinayo biyaha laga helo dhulka dushiisa, waxaa loo kala saaraa afar, sida biyaha badaha, barafka, roobabka iyo biyaha ku kaydsama baadinka dhulka. Sida ay shaacisay Qaramada Midoobay, ku dhowaad 1 bilyan oo ruux oo ku nool caalamka ayaan awoodin helitaanka ilaa ay ka helaan biyo nadiif ah. Haddaba ahmiyad sidee ah ayay biyuhu u leeyihiin caafimaadka? Weydiintaas iyo kuwo kale waxaa ka warcelinaya Cabdirasaaq Maxamed Cabdi.
Horta biyaha waxaa loo kala saaraa fresh water oo biyaha macaana iyo waxa loo yaqaano salt water. Saan la soconnaa, biyaha macaan ee la cabi karo ee adduunka yaallo waxay ka yihiin totalka guud ee biyaha 2%, yacni 2% ilaa markii la badiyo 2.5% ayaa wax biyaha macaan ee dunida yaalla waa intaas. Inta kale waa biyo kharaar oo haddii la idmayo aan markaa la isticmaali karin. Biyahan freshka ama biyahan macaan waxaa loo kala qaybiyaa labo. Waxaa loo kala qaybiyaa surface water oo biyo dhulka dushiisa saaran ah iyo underground water oo biyo dhulka hoostiisa ku jira. Labadaas u kala baxaan. Labada noocba ahamiyad ayay iyaguba leeyihiin. Kuwan surface waterka waxa weeyaan waa kuwa ku jiro mataqaanaa haraha iyo webiyada iyo balliyada iyo dhaamamka iyo kuwa ku jiro yaa waxaa la surface water, oo waxaa loogu bixiya biyaha dhulka dushiisa ayay saaran yihiin. Kuwa kalena waxaa la underground water oo dhulka hoostiisa ayay ku jiraan, kuwaasoo iyaga naftooda u kala baxo kuwa dhow iyo kuwa fogba.
Waayahay, noocyada aada xustay kee ku wanaagsan dhanka isticmaalka?
Horta biyaha markii la isticmaalayo waa inay yihiin biyo palatable ah, oo micnaheeda tahay biyo mataqaanaa aan wax jeermisa aan ku jirin, wax kiimika aan ku jirin. Aduu biyo waxaa la rabaa aanan wax halis ah aanan qabin, hadday noqon lahayd halis biological oo noolaha la xiriirta ama physical ah ama chemical ah, waxaasoo dhan ayna ku jirin oo nadiif ah, xaggana macaan oo maarata biyuhu waxaan ka wadnaa biyo fresh waa inay noqdaan oo biyo cad oo midabkooda iyo urkooda iyo dhadhankoodaba uu yahay mid la qaadan karo. Haddii marka aanu u firino biyahan dhulka dushiisa saaran oo la dhahay surface waterka iyo kuwan la dhahay underground water, keebaa isticmaalka u fiican? Labaduba runtii waa la isticmaalaa, laakiin khatarta soo wajihi karto ama halista ugu jiraan inay wasakhoobaan ayaa kala badan. Biyaha dhulka dushiisa kor saaran waxay u nugul yihiin inay wasakhoobaan oo ay ku dha matalan hadda webiyada iyo haraha iyo marar badan way wasakhoobaan oo warshadaha iyo bulaacadaha iyo ayaa lagu fasaxaa. Xataa marka biyaha la daaweynayo oo water treatment waxa la sameynayo, processka daaweynta ama habka daaweynta biyaha badda dhulka kor saaran way ka adag tahay midda biyaha dhulka hoostiisa ka imaado. Dhanka kale, biyaha dhulka hoostiisa ka imaado, inkastoo ayagu nadiif yihiin oo haddii aad meel hoose laga soo qodo ama deegaanka ay ceelka laga qodayba uu nadiif yahay, inkastoo ay nadiif yihiin, haddana iyaga naftooda waxaa ku badan kiimikooyinka qaarkood ayaa ku badan oo macdamaha qaarkood, mineralska qaarkood baa ku badan. Mineralskaasoo haddii xadkii loogu talagalay ay dhaafaan ayaga naftooda caafimaad darro keeni karo. Marka waxaa la rabaa labada noocba waa la isticmaali karaa, laakiin nooca la isticmaalayo in la baaro, la fiiriyo khatarta ku dhex jiri karto, isla markaa la daaweeyo si waafaqsan xaaladda deegaanka laga soo dhaansaday.
Waxaad faahfaahin naga siisaa ahmiyadda biyaha ee dhanka caafimaadka.
Biyuhu run ahaantii ahmiyad aad iyo aad u ballaaran bay leeyihiin xagga caafimaadka iyo xagga noloshaba. Tusaale, biyaha ahmiyadda ay leeyihin waxaa ka mid ah oo caddaynayo qofku waxaa la sheegaa ilaa bil iyo wax ka badan inuu cunto la'aan noolaan karo.
Laakiin waxaa la xaqiijiyay inuu biyaha biyo la-aan uu noolaan karin wax ka badan asbuuc. Waxaa kaloo biyaha ahamiyaddooda kutusayo in jirkeena 80% uu biyo yahay. Tusaale, dhiiggeena 92% waa biyo, maskaxdeena iyo muruqaheena 75% waa biyo, lafaheenna oo kuwa u adagana 22% waa biyo. Biyaha ahmiyadda leeyihin waxaa kaloo ka mid ah in qofka bini aadamka uu u baahan yahay inuu biyo cabo 2 litir ugu yaraan maalintii inuu cabo. Isku duduubo, jirkeenna ayaa in ka badan 80% ayaa dhiiggeena iyo maskaxdeena iyo murqaheenu waxa ay markaa ka kooban yihiin biyo ayay ka kooban yihiin. Marka taas ayaa marka waxaa kutusaysaa biyahaas baahidaas biyuhu jirka u qabo ayaa haddii biyuhu jirka ku yaraadaan waxaa dhacayo in ka badan boqolkiiba wax yar oo biyaha hoos u dhac biyaha jirka hadduu wax yar hoos u dhac ku yimaado, waxaa 3% ka badan hoos u dhacaya maaragtay shaqada jirka. Waana aragtay oo haddii biyaha jirku aada ugu yaraadaan waxaa dhacaya wax loo yaqaana dehydration. Dehydrationkaas wuxuu keeni karaa wax loo yaqaana shock, waliba hypovolemic shock ayuu keeni karaa oo keeni kartaba inuu qofkii oo u dhinto. Biyo la-aantana, haddii jirku biyaha waayo, ma ka sokow inuu qofku biyaha hadduu waayo uu mataqaana biyo la-aantaasi ama fuuqbaxaas ku dhacay oo u dhiman karo. Sidoo kale biyaha ahmiyadda kale caafimaad leeyihiin gadaal baanu ka faahfaahin doonaaye, waxay si toosa u saameeyaan caafimaadkeena. Haddii biyaha, tusaaleahaan, 80% cudurrada ku dhaco waddankeennan waxay la xiriiraan biyaha ayay markaa la xiriiraan. Cilmi baarisyo la sameeyeyna waxaa la arkay in qofku uu cabi karo biyo aada iyo aada u badan oo ilaa 48 koob maalintii mataqaana inuu cabi karo. Markastoo haddaad ugu yaraan maalintii shan galaas oo biyo cabtana, waxay yareyn kartaa cudurro badan oo kugu dhici lahaa ayaa la xaqiijiyay, sida ma taqaannaa kansarka xataa ku dhaco mindhicirada iyo wax lamida, aad ayay markaa ay u yaraanayaan wey marka.
Tayada biyaha iyo waxyaabaha laga raba ama saameeya.
Su-aashaas waa su-aal muhima. Sidaan ku soo sheegnay su-aasha ka horreysay jawaabteediiba, biyaha 80% cudurrada waddankeena ka dhaco waxay la xiriiraan biyaha. Biyo wasakhaysan in la cabo ayay la xiriiraan. Marka waa wax mudan in laga hadlo tayada biyaha iyo heerka biyaha laga rabo tayadooda inay gaarsiisan tahay. Sidoo kale maxaa saameyn karo tayada biyaha? Su-aashaas runtii su-aal aad iyo aad u muhiima wey. Marka laga hadlayo tayada biyaha, waxaa loo kala qaadaa dhowr dhinac baa laga fiiriyaa. Kow, waxaa la fiiriyaa aesthetic oo ah xagga quruxda biyaha iyo ma taqaannaa soo jeedashadooda. Waxaa kaloo laga fiiriyaa physical oo waxyaabaha ku dhex jira biyaha ee sida kuwa colorkooda bedeli kara wix la mid ah. Waxaa jira chemical oo samayska biyaha ee kiimikooyinka, iyo bacteriological oo ah haddii Alla idmayo noolaha ilmaqabatada ee biyaha ku dhex jiri karo. Haddaba waxaa la rabaa in si aada looga taxadaro biyaha la cabayo, lagana fiiriyo dhinacyadaas oo dhan. Haddii aan ku horumarno xagga physical analysiska ama biyaha marka laga fiirinayo xagga mataqaana physicalka biyaha, waxaa lagu dareemi karaa dareen wadkeena, sida mathalan isha oo kale waa lagu dareemi karaa, oo isha oo kale waxaa jira waxa loo yaqaano turbidity. Turbidity waxa weye biyaha inay calow yihiin in kale, inay calow. Haddii biyuhu mataqaana carare iyo waxyaabo kale oo particles kale oo aan biyaha ka tirsanayn ay ku dhex jiraan, waxaa dhacaya ma taqaannaa calow bay noqonayaan. Hadda tusaale ahaan haddii carro soo raacdo oo kale, biyo cad ma noqonayaan, waxay noqonayaan biyo ma taqaannaa lagu dhex jiro ayay noqonayaan. Marka dhinac laga fiiriyo waa turbidity-ga. Turbidity-ga mathalan tusaale ahaan waxaa la fiiriyaa tuba inta lagu shubo ayaa isha saa loogu fiiriyaa salka in la arki karo in kale. Haddii marka salka la arki waayo, micnaheeda waxaa weya biyahaasi waa aad bay calow u yihiin. Sidoo kale biyaha markay caadi yihiin wax color ah ma laha, waa colorless. Haddii marka biyaha color lagu arko, ayadana waxay sheegaysaa in biyihii physically ayna u fiicnayn. Sidoo kale dhadhanka biyuhu markay caadi yihiin oo nadiif yihiin waa tasteless, wax dhadhana ma laha. Haddii marka biyaha lagu arko dhadhan gaara, micnaheeda waxay sheegaysaa iyadana biyahaasi in mataqaana physically aynan u fiicnayn oo wax lagu jiro. Sidoo kale Biyaha wax ur ah ama wax shiira ma laha. Haddii marka biyaha shiir shiir iyo lagu arko, hayadana waxay sheegaysaa markaa in biyahaasi ay khariban yihiin. Marka isku soo duduba, qaybta physicalka dhowrka qodob baa laga fiiriyaa. Waxaa laga fiiriyaa turbidity oo xagga calownimada, midab inay leeyihiin oo kale, dhadhan inay leeyihiin kale oo iyo shiir. Intaaba haddii lagu arko, biyahaasi waxay u halaysan yihiin physically, waxayna la rabaa in la xaqiijiyo isbeddelkaasi ku dhacay biyaha inuu yahay mid caafimaad darro keenayo iyo in kale. Taasaa la fiiriyaa. Waayo waxyaabahan colorka ka bedelay ayaa waxaa dhici kartaa inay yihiin waxyaabo keeni kara caafimaad darro. Marka baaritaan dheeri bay u baahan. Haddii biyihii mar midabkii ama dhadhankii ama shiirki intaaba isbeddel hadduu ku yimaado, waxaa marka qasab noqonayso intaan biyaha la isticmaalin in la baaro. Xagga markii loo leexdo kimikooyinka biyahan, saad la socoto dhulkay ka imaanayaan, waxaana kusoo birayo chemicals kala duwan ama macdano kala duwan ayaa ku jiro. Macdamadaas waxay isku jiraan kuwo bataatanba dhib keeno oo aan loo baahnayn inay biyaha ku jiraan iyo kuwo loo baahan yahay ayay isku kala baxayaan. Kuwa loo baahan yahay naftooda heer waxaa jira hadday ka sara maraan ay keeni karaan caafimaad darro. Hadda marka aan usoo qaadano tusaale kimikooyinka qaarkood oo biyaha ku dhex jiro oo faa'iidana keeni karo, faa'iida darrana keeni karo, waxaa ka mid ah tusaale ahaan chloride oo kale. Chloride oo kale biyaha way ku dhex jirtaa. Haddii laakiin chloride-ka ay ka badato 2 milligrams per liter ka badan hadday noqoto, waxay keenaysaa dhib. Waxaa kaloo ka mid ah maadooyinka biyaha ku dhex jira sulfate-ka, fluoride-ka, nitrate, calcium, magnesium, iron, manganese. Waxaasoo dhan waa macdamo biyaha ku dhex jiro, intooda badana nacfi noole la rabana inay biyaha ku dhex jiraan. Laakiin ayagoo saa tahay, haddana xadkii loogu talagalay hadday dhaafaan, waxa ay keeni karaan biyihii bay haleyn karaan. Tusaale hadda fluoride oo kale, fluoride aad iyo aad bay u fiican tahay inay biyaheena ku jirto, caafimaadkana way ka qayb qaadataa, lafahay adkaysaa. Haddana waxaa la rabaa in ayna ka badanin 1 milligram per liter. Hadday ka badato, waxay keenaysaa hadhow qofka inuu ilkihii casaadaan oo kale iyo in ma taqaannaa jirkiisa qaybo kamida seedihii ay lafa isku bedelaan, taasoo ma taqaannaa caafimaadka aana ku fiicnayn. Waxaa kaloo jira maadooyin kale oo biyaha ku dhex jiro oo iyaga naftooda aad aad la rabo in loo ilaaliyo inay xadka ay yaraadaan. Waxaa kamid a matala arsenic maadada la dhahaya iyo maadada la dhahay leadka iyo copperha iyo kuwaasoo dhan, nickel, iyaga naftooda waxaa raba hadday biyaha ku dhex jiraan inay aad iyo aad loo ilaaliyo oo xadkii loogu talagalay inayna dhaafin. Macdantaas oo dhan aan soo sheegnay waa macdan iskugu jirto kuwo maaragtay faa'iido leh oo la rababa inay biyaha ku dhex jiraan iyo kuwo aanan la rabinba inay biyaha ayna ku dhex jirin. Waxyaabahay keeni karaan tusaalahan waxaa ka mid ah inay biyihii biyo culays oo kharaar ay noqdaan oo kale. Macdantan ayaa ka mas'uula. Tusaale ahaan, haddii biyuhu ay ku bataan oo kale, calcium carbonate oo kale hadday ku badato, waxay noqonayaan biyo culus oo xataa saabuunta iyo ayna keeni karin, aynan abuurka kicinaynin. Sidoo kale sodium chloride oo cusbada ah haddii biyuhu ku bataan, ayagana waxay keenayaa inay biyihii biyo dhanaan ay noqdaan. Maadooyinka qaarka sida lead oo kale iyo arsenic iyo ayagu waaba sun oo waa toxic elements, kuwaasoo ayagana loo baahan yahay in aada iyo aada looga taxadaro. Haddii aan u gudubno xagga bacteriological analysiska, ayada waxay noqonaysaa biyaha waxaa ku dhex jiri karo noole ilma qabato ah kaasoo cudur keeni karo. Noolahaas ilma qabatada wuxuu iskugu jiri karaa bacteria, virus, ilaa kubacda parasites, waxaasoo dhan ayuu iskugu jiri karaa. Ayaga naftooda waxaa rabaa waxyaabahaas inay biyuhu ayna ku dhex jirin oo ay free ka ahaadaan. Haddii xataa ku dhex jiraanna, in ma taqaannaa xadka loogu talagalay ayna ka badan oo dose pathogenic waa in horta lagu arkin pathogenic bacteria ama pathogenic microorganisms oo ah noolaha ilma qabatada cudur keeni kara inaana biyaha lagu arkin. Marka tusaalehaan biyaha marka la rabo in la ogaado inay nadiif yihiin in kale xagga bacteriahan, waxaa laga fiiriyaa coliform oo kale laga fiiriyaa.
Haddii marka biyaha lagu arko maadada bacteria loo yaqaano coliform, waxay caddayn cad u tahay in biyahaasi saxaro ay ku darmatay. Saxaradaas way coliform ama E. coliga kaleba waxaa laga helaa mindhicirada bini aadanka. Haddii marka laga helo biyahaas waxyaabahaas oo ku dhex jiro, waxay keenaysaa maaragtay caafimaad darro ba'an ayay markaa keenaysaa. Waxayna u baahantay biyahaas in la jeermis dilo oo sidii chlorine iyo in lagu shubo ama la karkariyo.
Waayahay, cudurrada biyaha la xiriira maxaa ka mid ah?
80% ka badan biyaha cudurrada mataqaanaa ku dhaco dadkeenan wadamadan soo koraya, gaaraan Africa iyo Soomaaliya, Afrikada dhammaan iyo Soomaaliyaba, waxay u dhintaan cudurro la xiriira biyaha. Cudurrada biyaha la xiriiro waxaa loo kala qaadaa saddex ama ilaa afar baa la garsiiyaa. Kuwa waxaa la lahaa waterborne disease, kuwana waxaa la water wash disease, kuwana waxaa la water based disease, kuwana waxaa la water related disease. Mathalan, haddaan ku bilowno waterborne disease, waxa weeyaan waxaa jira noolo badan oo ilmo qabata oo cudur keeno oo ku dhaco mindhicirada bini aadanka, kaasoo mataqaanaa soo raaco saxarada. Waxyaabahaas waxaa ka mid a marka saxarada soo raaci karo waxaa ka mid ah, dee Alla idmayay, bacteriadii baa soo raaci karto saxaradii, viruskii baa soo raaci karo, protozoa baa soo raaci karo, parasite baa soo raaci karo. Kuwaasoo dhan haddii marka lagu shubo, hadday biyihii gaaraan, biyahaas waxay noqonayaan biyo wasakhaysan ayay noqonayaan. Qofkii cabana waxay u badan tahay in mataqaanaa uu markaa cuduradaasi uu ka qaado. Haddii marka waterborne disease tusaale soo qaadano, xagga bacteriada kale waxaa ka mid ah typhoidka ama tifoga ka mid ah, koleeraha oo kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah shubanka uu sababo ay sababto salmonella iyo E. coliga ay sababaan baa ka mid ah, dysenteryda ka mid ah. Haddii xagga viruska oo kale aan u raacno, waxaa ka mid ah hepatitis A, poliomyelitiska oo booliyada ah iyo cudurrada kale ee viruska keena ku dhaco dheef mareenka. Protozoa kale waxaa ka mid ah amoebaha oo kale, giardiaha ayaa ka mid ah. Xagga helminthiska, gooryaamada la dhahay, waxaa ka mid ah sida ascaris iyo trichuris. Kuwaas oo dhan waxaa haddii Alla idmayo waa waterborne disease oo waxay keenayaan mataqaanaa in biyihii la cabay laga qaado cuduradaas. Marka waterborne disease waxa weeyaan qofka biyaha ayuu cabaya wasakhaysan, kadibna cudurrada haddaan soo sheegnay mid ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu ku dhaco. Water wash disease waxay noqonayaan waa cudurrada ay sababto biyo la'aantu. Biyo la'aan markay dhacdo, waxaa dhacaya qofka inuu nadaafad daradiisii, nadaafadii inay nadaafad darro ku dhacdo, qofka inay nadaafad darro ku dhacda dhici karto, waayo biyaha waa la isku nadiifiyaa. Cuduradaas marka waxaa ka mid ah water wash disease oo biyo la'aantu keeni karto, sida cudurrada ku dhaca isha, indhaha ku dhaco, ophthalmic disease, sida trachoma-ha iyo conjunctivitiska iyo kuwaasoo dhan waxay la xiriiraan cudurro indhaha ku dhaco, biyo la'aanta ayaana keeno. Waxaa kaloo ka mid ah kuwan injirta ay keento, kuwan injirta keento, waayo qofka nadaafad la'aan markuu noqdo injir ayaa ku dhalaysa. Injirtaana waxay keeni kartaa cudurro badan iyo calaamado badan oo sida mataqaana cuncunka iyo xoqa iyo maqaarka iyo dildilaaco. Marka si looga hortago kuwaas, waxay noqonaysaa in qofka biyo helo. Sidoo kale cudurrada kale oo water based disease la dhaho waxaa ka mid ah, haddii Alla idmayo, cudurrada ay keenaan noole u baahan waqtigiisa in qabta ka mid inuu biyaha ku qaato. Tusaalahaan waxaa ka mid ah cudurrada ay keento, waxaa ka mid ah tusaale ahaan malariada oo kale. Haddaa aragto malaria, kaneeca keento. Kaneecadana maaragtay semberi waxay ka dhalataa meelo mataqaanaa biyaha ay ka dhow yihiin ayay ka dhalataa. Waxaa kaloo ka mid ah kaadi dhiigga ama schistosomiasiska cudurka la dhahayo. Kaasoo kale waxaa keena gooryaan ayaa waxaa keena noolo parasite keeno. Parasitekaasna wuxuu u baahan yahay inuu helo biyo oo biyahaas buu marka cabaar yuu kusoo dhex noolaadaa. Kuwaasna marka waxaa la dhahaa water base ayaa la dhahaa. Kuwa loo yaqaano water related iyagu waxaa ka mid ah, haddii Alla idmayooy, daqsiga iyo kaneecada iyo kuwaas duulaha dhici karto. Kuwaas ayagana waxay ku badan yihiin meelaha mataqaana, haddii Alla idmayoy, biyaha ay ku badan yihiin oo weliba biyaha aan si aada la iskaga dhaqaajin ama la iskaga nadiifin. Isku duuduubo, cudurrada inta badan annaga hadda bulshadeena ay ku rafaadsan tahay waa uun cudurro la xiriira biyaha. Haddaba haddii biyaha iyo nadaafadooda lagu dadaalo, waxaa dhacayso in cudurradaasoo dhan laga badbaado.
Culimada ku takhasusay cilmiga bulshada ayaa sheegay in horumarka qofka uu noloshiisa ka gaaro 85% ay asal u tahay Qaabla dhaqanka iyo xiriirka uu la leeyahay dadka iyo bulshadaba, halka 15% ay tahay xirfadda ama aqoonta cilmiyeed ee uu leeyahay, waxay doontaa ha ahaatee. Sidaa darteed, qofba qofku ka saaxiibo badan yahay, bulshada uu la nool yahayna saameyn weyn ku yeelan karo, ayaa sidoo kale qofkaasi fikirkiisa amase mabda uu aaminsan yahay uu ka gadi karaa bulshada uu la nool yahay. Haddaba xubinta Wax Ka Baro ayaa ku iftiiminaysa sida loo samaysto saaxiibo badan. Waxaa soo jeedanaya Ustaad Cumar Khatar.
Saaxiibada mar walbo qayb weyn ayay waxay ka qaataan noloshaada, korriimadaada iyo xiriirka bulsho ee aad la leedahay dadka kale. Sidaas darteed waxaa mar walba wakhti badan lagu bixiyaa weliba qofku inuu samaysto saaxiibo noloshiisa u wanaagsan, mustaqbalkiisa u fiican, horumar dhinac walbaana gaarsiin kara. Sidaas daraaddeed ma sahlana kasbashada saaxiibo. Waxaa u baahan tahay inaad wakhti badan ku bixisid. Weliba marka loo fiiriyo korriimada ubadka, waalidka ayay tahay wakhti badan inay ku bixiyaan qofka wiilkiisu ama gabadhiisu ay tahay inay la saaxiibto. Sidoo kale qofka dhallinyarada ah waxa asna laga rabo waxa waaye, markaa rabtid inaad saaxiib samaysatid, saaxiib aad ku kalsoon tahay, aaminsan tahay, ee noloshaada dhinaca wanaagsan u wadi kara, talooyin ku sii kara, inaad samaysatid oo kasbatid. Qofka rabaa inuu wax badan uu ka ogaado kasbashada iyo samaysatada saaxiibo badan meel kastoo aad joogtid, waa inaad akhrisaa buugaagta laga qoray saaxiibada. Buug waxaa jira qoraa Mareykan oo Dale Carnegie la dhaha oo aad saaxiibo kasbo uga hadlay. Buuggaas akhriya. Buugaag fara badan oo qoraayaasheena Soomaalida iyaguna qoreenaa jiro. Akhri taariikhda oo Islaamka iyo saaxiibtinimada, wax badan ayagana ka faa'iideysan doontaa sida loo kasbado ama loo samaysto saaxiibo. Mar walba saaxiibka waa inaad ka fiirisaa inuu yahay saaxiib adiga maxay eeto noloshaada hagaajin kara. Sababtu tahay Soomaalidu way mahmahdaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa." Haddaad tahay qof mustaqbalka inuu xidig noqdo rabto, saaxiibkaagu waa inuu noqdaa mid xidignimadaas ku sahli karo, kula abuuri karo sidaa xidig ku noqon lahayd, sidaa ku guuleysan lahayd, sidaa qof magac iyo micne koonkan ugu nool ah u noqon lahayd. Inaad noqotid qof guulaysta ah waxay ku xiran tahay dadka kugu hareereysan. Sidoo kaleeto qofka aad tahay iyo nooca aad tahay sidoo kaleeto waxaa ka turjumayo saaxiibka adiga aad leedahay. Waata la yidhaahdo murti ahaan, "Itus saaxiibkaaga, waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay." Si marka qofnimadaada iyo dadnimadaadu mar walba u habboonaato, u wanaagsanaato, waa inaad aada ugu dadaashaa inaad kasbatid saaxiibo aada u fiican, saaxiibo mustaqbalkaaga dhisi karo, saaxiibo og qiimaha nolosha aad kusoo kordhin kartid, saaxiibo mar walba aan ku niyad jabin ee ku dhiirigeliyo, saaxiibo kuu samayn kara mustaqbal ifaa, saaxiibo soo saari kara awoodahaaga gudaha ceegaaga, saaxiibo ku dhihi karo, "Saaxiib, waxaas ayaa ku fiican tahay," saaxiibo mar walbo fikir wax dhisaya kugu soo kordhin karo, saaxiibo markay ku dhaliilayaan dhaliil wax dhisayso ku dhaliili karo. Saaxiibo mar walbo waa inuusan noqon saaxiibka aad samaysanaysid meel kastoo aad joogtid saaxiib dhaliil wax baabi'inayso, jiritaankaaga baabi'inayso, fikirkaaga baabi'inayso, qofnimadaada baabi'inayso, riyooyinkaaga baabi'inayso, inaadan kasban, inaadan samaysanin. Dad badan ayaa maanta waxay ka shalaayaan sida saaxiibadii ay kasbadeen ay u noqdeen saaxiibo liita oo aan nolosha qiimo iyo micno u samaynin. Sababtu tahay markii hore kama aadan fikirin qof maa tahay, kumaa tahay, yaa rabtaa inaad la saaxiibtid, nooca qof ee saaxiibka aa rabtid inaad la noqotid waa kuma. Waxaasoo dhan xisaabta kuma aadan darsan, ma aadan qorsheenin. Waxay keeni kartaa guuldarooyinkaaga nolosha. Marka qof walba waa inuu aad uga fikiraa nooca saaxiibka uu rabo inuu samaysto iyo sida uu u kasbanayo, kalsoonina ugu abuuri karo.
Waqaagi ma dhaawacaaye dhididkaa waa idhay maluu.
Falsafadda ku jirta aragtida lagu dhex gudbiyey aflaamta shisheeye waa mid iska cad.
Runtii waa dhaqamo kale oo nala barayo ayaan dhihi lahaa. Anugu waxaan u arkaa taas inay dhibaato ku tahay ummaddeen.
Xaasaska la qabo iyaguna ma hayaan xal kale, wayse og yihiin waajibka guriga ka saaran.
Laakiin markuu yimaado ma sii daawado. Ahmiyadda waxaan siiyaa isagaan siiyaa. Bas waxaa gurigaaga hooyadaa uu kaga soo watay ninkan ma ahayn inaan dhala u daawado, waxay ahayd inaan mas-uuliyadda Ilaahay unan baray ee mas-uuliyadda guriga inaan qaadid. Aniga run ahaantii gabdhaha saas sameynaya waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan waxaas. Danna uma ahan, qoyskoogana wuu ku burburaya, ciqaabna way kula kulmayaan oo aakhiro waa lagula xisaabtamaa.
Xataa gabdhuhu way ogaadeen sirta qaraar ee ku dhex jirta aflaamta musalsalka.
Marka hore wallaahi bilaa waxaa isdhahaya wax fiican oo natiijo oo micnaha laga helaa, laakiin waxba lagama helaa. Kule waalidkaas uga caasin leed iyo saa ninkaaga iskaga celin leed iyo waxyaabahaas.
Laga bartaa wax fiican lagama bar dadkan uma wanaagsan. Meel uma danaysan kartid maanta haddaa dan leedahay, dan ma aadi kartid ilaa musalsalkaa kasoo daawado ma baxaayaa leedahay.
Wallaahi wax maanta aan isleeyahay waa ka faa'iido oo muhiimay kuu tahay ma jirto.
Ha yeeshee fariinteen dheergaradku mar kasta waxay tahay
inaad u sheekaysaa ka khayr badan, inaad adigu u sheekayso oo inaad jeceshaa u sheegto iyo ciyaalkii aad la sheekaysato ayaa ka khayr badan. Marka waxaan leeyahay, haddii TV aadna saari karin, calal aqal warka keliya ha idiin quseeyo, wixii warka ka dambeeyana ha laga haraan leeyahay.
Dhammaystirkii noloshaydiye hadmaan kugu dheeli karaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii koowaad ee riwaayaddii Isumaqado. Fikraddeeda waxaa lahaa Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Aamino Cabdulaahi Xirsi, Kinsi Xaaji Aadan, Khadiija Abdaahir Boqran, Arda Daahir Canshuur, Maxamed Xasan Barow, Maxamuud Xebow, Axmed Sheekh Cumar, Ismaaciil Cabdi Basbaas iyo jilaayaal kale.
Waa lagu salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Yaa salaam, meel udgoon ayaa dhex joogtaa.
Waa sax saaxiib, meel udgoon baan dhex joogaa. Saaxiib, waa maxay shandadan aad sidataa?
Saaxiib, shandadan sidataa waxa weeye, si aad u ogeyd baa waxoogaa yaroo fasaxa baan ahaa. Dee waa adiga ogaa inaan dhakhtarka Xamar doctoorkiisa ahaa, dhakhtarka weyn ee Xamar ku yaala. Kolkaa waxaa la yidhi fasaxii bay ka dhammaaday, deg deg u soo bax. Sidaa aawadeed waan tegayaa saaxib.
Haa, oo shalayta markaan is arkayna maxaad iigu sheegi weysay saaxib?
Saaxib, arrintaa kedisa ahayde.
Haa.
Maxay tahay dhirtan?
Dhirtan waxay tahay il iyo dheg, far iyo suul, sambab, wadne, beer.
Oo saaxiib, adugu wax ma ku leedahay?
Anigu waxaan ku leeyahay kaa wadnaha ah.
Yaa salaam, inta kalena maxaad ugu talagashay?
Inta kale waxaan ugu talagalay dhalinta wax jecel, ninba dooqiisa halkaa inuu ka xushaa.
Geedkaad beertay aragne, ma u bixisay magacii dadku kuugu baran lahaa, mise bahaabahaabaa ubaxa aad u beertay?
Waxaan beerayaa ubax dhanka bidix ku yaallo, sambabadu u baahdeen, u bannaan haweenkoo weligii bogsoonayn.
Waa bariido qaali ah oon badanka hoosiyo ka soo jiray boggayge, kalgacaylkan badan baan bar iyahay ku leeyahay. Ya salaam.
Bariidadaada u kaadso, diracaagu waa bolol, magaca uu ku caanbaxay beer maqariyo weeyaan. Jidhkaagii bannaanaa rag baa nahaye, naga baydh oo xishoodka soo baro.
Oo muxuu leeyahay?
Kuma barana iga baydh, ha iga baadil noqonine. Kuma barana iga baydh, ha faallayn badeecada aadmigu u badan yahay. Haddaad tidhi xishood baro, adba waad u baahnay badbaado iyo nabadgelya.
Badbaado iyo nabadgelyo saweye, badi hadalladaadoo sii bila rog sheekada.
Horta gabadha naga bixi tumanaysa beerrey.
Baydkaasi waa khalad, sida baalalaydaad ku soo booday sheekada, kaftankaagan badownimo dhaaf ha igu badinine.
Dab baa kaa baxaayee, yaa kaa baktiin karaa haddaad boogalay tahay?
Beerkayga weeyaan daboolaysay baahida.
Yaa salaam, xagee ku mayraysa?
Naftu habeen bay qadaa, waxay dulqaadataa laba, miyay ku dari kartaa 10? Naftu habeen bay qadaa, waxay dulqaadataa laba, miyay ku dari kartaa 10? Haddana tani waa ku tidhiye bilaydo gaba cuntaa. Haddana tani waa ku tidhiye bilaydo gaba cuntaa.
Waxaan ku yidhi
Macnaha uba furayba.
Alla ilaah, abaalkiisaad ka waraabisay.
Waan ugu talagalay, xabiibi.
Naftu dadaal bay rabtaa, waxay ku daalbaxdaa tacab, miyuu dawayn karaa jiif? Naftu dadaal bay rabtaa, waxay ku daalbaxdaa tacab, miyuu dawayn karaa jiif? Haddana dani waa ku tidhi, dalxiis bay u baahan tahay. Haddana dani waa ku tidhi, dalxiis bay u baahan tahay. Waxaan ku weydiiyey.
Xabiibi, haye.
Miyaanan meherkeennii waa goorma?
Xabiibi, meherkeenu waxa weeye sanadka kowdiisa.
Kowdiisa.
Bishiisa koobaad.
Haye.
Xabiibi, meherkeenu waxa weeye sanadka kowdiisa.
Kowdiisa.
Bishiisa koobaad.
Koobaad.
Habeennimada Isniinta 8da fiidnimo ayaanu ismehersanaa, xabiibi.
Dee caynkaasaa loo baahan yahay. Yes.
Walaal, ka waran?
Waa nabade.
Haye.
Horta wax badan baan jiranaayoo wadnahaygu garrayne, walaal, waan tegayaaye walaayadii gabadhayda iyo reerkaygii wadartii adigaa ka wakiila. Warqaddaana caddayn warbixintayda u hayso.
Walaal, maad iska joogta aan warqabkaaga ogaano oon kuugu yeedhna wadaaddo walduxaada yaqaano oo wananaanu birayne. Walaal, maad iska joogta?
Maya, maya, maya. Rabbigaaga wakiiloo waysadaada biyeyso, dhaqaatiir aad u wanaagsan baa waddankeenna ka buuxdee. Wadnahaaga ogow waxa uu la heglayno waabarkii Xamar ah salaada waa inaad baxdaa.
Waa tan wiishka dul saartay ee ka dhowaysay wadkiisa ee waar maxay karahday sii walaanwalisay lawaagiisa jeclaatay. Naa wadaad yaa ku noqonayaad habeenkii weeshan? Yaa wadaad yaa kuu noqon doonaad habeenkii weeshan? Maxaad ninka usii wadacay?
Waxaad yeelaysaan haddii weyna yidhaahdo walaal waan tegayaa, iga daayo walaaca.
Walaal, waxba ha walaacana, iska teg, waan kuu ducayna walaal.
Ilaahay wax daran kuma
Ilaahay soo nabad celiyo.
Adoo nabada.
Annagoo nabada, annagoo nabada, insha Allah. Nabada, annagoo nabada. Haye, nabadgelyo.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii koowaad ruwaayaddii Isumaqado. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray idina tabinayay Maxamed Xasan Maxamed. Intaa aynu ku wada kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo ammaanaan lah.